Magaalada Buuhoodle waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 42 arday oo ka baxay maxad lagu barto shareecada Islaamka oo ku yaala degmada Buuhoodle. Dhanka kale, waxaa laga furay degmada Buuhoodle laan ka mid ah jaamacadda oo jaamacadda la yidhaahdo Bariga Africa. Cabdirasaaq Maxamed Cumar ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay habeennimadii xalay hoolka shirarka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Xafladan oo loo qabtay arday ka qalin jabisay macadka shareecada Islaamka Alfurqaan Buuhoodle, iyadoona lagu soo dhoweynayay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, ardaydan oo gaadhaysay ku dhowaad 42 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Munaasabadaasi waxaa soo qabanqaabiyey golaha ardayda ka qalin jabisay macadka Alfurqaan. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, isimo, culimowdiin, qurbajoog, waalidiin, ururada dhallinyarada, ururada haweenka iyo waalidiin. Ugu horreyn waxaa xafladdaasi ka hadashay Xamda Cabdirasaaq Xaaji Xasan oo ka mid ahayd qabanqaabayaasha xafladdaasi.
Waxaan sagoontinaynaa ama aan u dhigaynaa xaflatulwadaac ardayaha ka qalin jabinaya machadka weyn ee Alfurqaan Buuhoodle, ardaydaas oo ka kooban 42 ruux, si aan u dhisno mooraalkooda ama aan uga qayb qaadano farxadooda ama sagoontinta ay ku baxayaan ama ay dareemayaan inay marxalad tanawi ah ka gudbeen ama dugsi sare ay dhameeyeen oo u gudbi doonaan marxalad jaamici ah. Waxaa sameeyey munaasabadan ururka halkan ku yaala oo ah Multaqa Daalibaat Alkhariijaat Machad Alfurqaan fi Buuhoodle, hablaha ama golaha gabdhaha ka baxay machadka Alfurqaan. Waa gabdhaha maanta xafladan qabanaya.
Anigoo ku hadlaya afka dafcada dafcatu saadisa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadisa kadib, waxaanu mahad usoo jeedinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Multaqa Daalibaat oo ah runtii umuhaat dacwa, hooyooyinkii dacwada gobolka Cayn.
Mahad Eebe ka bacdi, mahad baan u naqaynaa gabdhaha ururka gabdhaha ee xafladan quruxda badan ee sidan wacan loo soo agaasimay, soo abaabulay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tacliinta wax badan baa laga yidhi. Runtii tacliinteennu iminka waa loo dadaalayaa, aad baa loogu dadaalayaa. Dadaalka uun hala sii kordhiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa fadhigan iyo kulankan qiimaha leh ee ururka golaha gabdhaha ka qalin jebiyey macadka Alfurqaan ee magaalada Buuhoodle ee xafladan iyo agaasimkan iska lahaa, kaas oo laba arrimood ay hadda ka shaqaynayeen: sagootin ay sagootinayeen gabdhaha ka qalin jebinaya ama ardayda ka qalin jebinaysa macadka Alfurqaan dhammaantood, iyo soo dhaweyn ay kusoo dhaweynayaan inay kusoo biireen iyaguna qalinjabiyayaasha oo ay noqdeen cudud iyo awood kusoo korodhay oo kusoo biirtay. Aad iyo aad bay markaa u mahadsan yihiin.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe.
Qiirada geliyey yaanu aada ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa waxaa la qabaa waalidiintii u wargelisay tacliinta iyo macallimiintii wax soo bartay. Waxaa jirtay dugsiga dhexe iyadoo loo qaado meel kale, caawa dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare, jaamacaddii waa inooga furay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waa nimco weyn Alla siiyey inaynu ku shukru noqona loo baahan yahay, inaynu ka faa'iidaysana loo baahan yahay. Waxbarashadana waxaa loo baranayaa oo waxbarashada macnaheedu yahay in aakhiriya adduunba lagu intifaaco. Ha lagu dadaala adduunkana in lagu intifaaco, naftaadana aad ku anfacdo qofka wax baranayo, dadkana aad ku anfacdo. Intaasuna waa tala guud.
Ardaydan ayaa noqonaysa dafcadda lixaad ee ka qalin jabisa macadka shareecada Islaamiga ee Alfurqaan Buuhoodle. Cabdirasaaq Maxamed Cumar, telefishinka caalamiga ah ee Universal, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobol.